Xiisadda ka taagan Khaliijka ayaa u muuqata mid sii ballaaranaysa, iyada oo saameyn dhinaca dhaqaalaha yeelanaysa. Amiirka dalka Kuwait, Sabaax Axmed Al Sabaax, oo dadaal dhexdhexaadina wada, ayaa sheegay in Qatar ay diyaar u tahay inay ka jawaabto eedaha ay u soo jeedinayaan deriskeedu, laakiin weli ma muuqato wax natiijo ah oo ka soo baxday dhexdhexaadintaas. Safiirka Imaaraadka ee Washington ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka in ay saldhiggeeda militari ka soo rarto Qatar oo ay u wareegto Imaaraadka, isagoo ku eedeeyay Qatar in ay argagixisada taageerto. Laakiin xogeeyaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa ku tilmaamay xaaladda ka taagan Khaliijka mid isku murugsan, iyada oo loo baahan yahay in uu xal u helo Maraykanku, maadaama dalalka ishayaa ay xulufo leeyihiin dowladda Maraykanka. Bangiga Qaranka ee Qatar, oo ah kan ugu weyn Bariga Dhexe iyo Afrika, ayaa sheegay inaan xiisadda Khaliijku aanay saamayn, iyada oo aanay jirin lacago badan oo lagala baxay. Dhinaca kalena, xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Imaaraadka in ay ku xadgudbeen xuquuqda muwaadiniinta, kadib markii dowladdu ay xadhig iyo ganaax duldhigtay ciddii taageero u muujisa dowladda Qatar. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa lacag ka badan 2 milyan oo dollar waxa ay siisay xafiiska qareenka John Ashcroft, oo hore u soo noqday xeer ilaaliyihii guud ee Maraykanka. Qatar ayaa rabta in qareennada xafiiskaasi ay ka difaacaan eedaha loo soo jeedinayo ee ah in ay argagixisada maalgeli.